Oo reerihii, maxaan ku rahdaayay, barakaysnaayee dhawaashi degi jiray, saddex reer oo kale ah. Gaarigaa oo la garanaya waa kow iyo laba gaari oo la socda. Marka insha Allah wixii beri kasoo kordha waa eeganaa, maxaan ku rahdaayay, waa la soconanaa. Laakiin saasaan maqlay, haddeer gacanta lagu hayaan maqlay. Garaadka yiri waxba yaan lala hadlin, yaan la taaban. Marka haddayse naga baxsan kale de kaley odaygaasaa lagu ogyahay, ma garata? Odaygaas wuxuu yiri hadday iga baxsataan anaa liigu ogyahay, garaadadaa dhug soo wareejinaya. Umalan maayo hadday meeshaa gasho inuu ka soo kaxayn karo, ma garata? Laakiin intaysan baxsan saasaa la rajeynaya insha Allah haddii Ilaah ka dhigo. Warka newskiisa haddeer soo dhac mar dhaweyd. Maxaan ku radaaye, de waana soo dhaweynaynaa in anuu maba aaminsanin deegaanka lagu soo celiyo qofka noocaas oo kale ah oo macala xabsi deegaanka alla keeno, laakiin in meelaha kale lageeyaa fiican, xamartaas oo kale. Marka caqliga waxa wara maxaa ka haysaa warkaadu? Mise dagaal baa ku jirta? Cabaarkan baa ku arkay, hoos baan ka fadhiyo ku arkay Adoo dagaalamaya.
Maya. Adeero, anigu arrin taa ka duwan baan hayaa. Waxaan maqlay waa igu maqaalo, waxna waa iska hadalkuna maaragtay hadday xiisadu saasoo tahay, waa fluid oo everybody waa every time waxaa soo gelaya war aan la hubin, war aan la hubin, war aan la hubin baa imanaya oo istaraya. Hadda waxaa jira warqado maamulka Somaliland uu soo saaray, uu leeyahay 3 cisho shaqo joojin ha la sameeyo, boodhar ha la dejiyo, si heer sare ha loo soo dabeeyo, dadka uniform ha loo xidho. Warqadii lasoo dad baa soo dejistay, laakiin waa laga saaray haddana social mediada. Marka mar haddii laga saaray, waxaa weeye waxaan u malaynaya inayba fake ahayd markii hore.
Si fiican.
Miya maxaa loo saaray anugu garan maayo. Haddiiba ay official ahayd wax loo saaray ma garanayo.
Shaki baa jira.
Ama shaki baa jira ama ceeb baa dhacday uun, si uun bay wax u noqdeen.
Sax.
Gabadhaa waxaan maqlay Addis Ababa ma soo dhaafin. Jigjiga waa lala hadlay, waxaa la yidhi gabadhaasu Jigjiga hadday timaado hala qabto oo
Dir dhawey deganeed baa liyi anusaan maqlay hee.
Maya, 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 ma Dirdhaba ma imaan. Dabadeedna Jigjiga may iman, Addis Ababay gabadhaasi joogtay markii kolley.
Caqligaaga su'aal baan ku weydiinaya, caqligaaga nimankii hore.
Aan Dhameeya inaadeer, aan dhameeya kelmadaas.
Sida dhamaystir.
Diri dhabay Addis Ababay joogtay. Odaygaasaa ugu tegey. Horta odaygaa waa la sheegay inuu tegey. Markii hore waxay ahayd in ay halkaa Addis Ababa kasoo raacdo diyaarad oo Hargeysa timaado, laakiin banaanbixii iyo qayladii bilaabatay ayaa waxay keentay cabsi badan ayada ku dhalisay baa layidhi. Dabadeedna amay xoogaa isbedel yar oo cabsi ah, ma aha isbedel kale, xoogaa way cabsatay baa layidhi.
Si fiican.
Ninka ugaaska ana waa ku dhex jiraa oo waa u kala dab qaadaya. Aniga markii igu dambeysay intaasaan maqlay, hotel bay joogtaa, hotelkaasayna joogtaa. Jigjigana ma iman.
Anuu haddeer saan maqlay. Horta meesha Dir dhawaan maqlay, anugu Jigjiga ma maqlin. Marka hore Addis baan maqlay, laakiin hadda Dir dhawaan maqlay. Nimanka laftooda waa aragtay oo dee waxyaalo badan bay hakiyeen saan maqlay, laakiin anugu warka saan maqlay haddeer waxay sameeyeen baa la yiri, horta saddex naagood bay ahaayeen wax.
Waa la sheegay.
Qoladii yaama dhowd xagga u socotee, maxaan ku rahdayay, dee waan isla garananaa sooma? Yaamaanba sii socotay xagga ka deganaysay. Mid qoladaas ahayd, midda kalena qolada kale waxay ahayd magaalada koonaha kale ka degta, soo madarag, xagga hawd ka degta. Midna qoladaas ahayd, waxba magacaabi mayne.
Haye.
Marka saddexa dumarka marka saasaan maqlay haddeer mar dhoweyd. Marka saddexda waxaan maqlay waa lasoo wareejiyey. Garaadkii baana haya. Marka hore xabsi guriga waxbaa laga dhigay, marka dambana garaadkaa yidhi aniga igu wareejiya, anaa la wareegaya, ma garata?
Waa garta.
Marka dee bal horta waanu eeganaa, waanu ka warsuganaa haddaysan ka baxsanin. Kale isaga ninka laftigiisu, isaga laftigiisu dee waa nin howlo badan, ma garata, garanta laga hadlo.
Maya, isagaaba dilaalaan maqlay.
Ah, waa dilaal. Marka isagoo hadduu wixiisa gortan waayo, dee faruhu ka qaadaya, ma garata, isku afgaran waayaan, ma garata?
Ay, wuxuu raba hadduu waayo, hadduu dhinacuu rabo usii dayo.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay asxaabay, aadaa idin salaamay.
Waa ku soco.
Marka inaad saasaan maqlay anigu. Markaa dadka aaminsan baan ahay qofka noocaas oo kale inaan la soo celin, deegaanka la keenin. Allaahuma salli calaa Maxamed, maxaa ku rahdaa, meelaha intaa la geeyo dee wixii xaaje laga gudan karo laga guto. Marka telefoonka laftigiisa uu is dhaafay, sida xaafadda faamigeeda, iyada aabaheed iyo reerkeedoo kale, hooyadeedoo kale.
Dad badan walaalaheed oo kale. Markaa koley xaggaana ku degdegi mayso, mudaaharaad weyn baa ka dhacayo. Dee maanta xaaladdu aad bay u qasnayd, ma garata, oo waa arkaysiin xaaladaha deegaankaas siduu u qasan yahay. Laakiin warkan haddeer buu soo dhacay mar dhoweyd oo maxaan kala bahalka yaraa, ma garata. War kalena waa maqlayay, waxaan maqlayay kii maanta diiday, ma xasuutaa, isaguna warqadda inuu ka saarmay mar dhow buu soo geliyay baa la yidhi, laakiin wuu ka saaraa laygu lahaayo.
Ha, warqadda wuu soo saaray, warqadda wuu soo geliyey, wuuna ka saaray. Mar labaad buu kusoo celiyey miyaad ka wadaa?
Kaana waa maqlayay, ma garata, isna inuu meesha iska tuuray, ma garata, qarar iska laalaadiyey, isagana waa maqasho.
Ha, warqadda inuu soo geliyey oo ka saaray waa maqlay, laakiin inuu kusoo celiyey ma maqal.
May, kuma soo celin, kuma soo celin, wuu baxsaday markaan marka dhow.
Xogta dhabtaa ma idiin dhiiba? Kale waad suuraysan.
Inaadeer sugda, qof baa hadlaya horta, ma afla luulashaad leedahay?
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Anigu horta caqliga waa ku salaamaya, waa degaya, laakiin xogta xog dun buu hayaayo. Gabadhii qoladii federaalku
Inaadeer ha soo kufiye, maad sugtid, waabad ku xigaysaa.
waa Baxayaa, waa baxayaa. Xogta xog ka duwan baan hayaayo. Qoladii federaalku inay gabadhii wadahadal la samaysay, ma garata?
Haye.
Ninka Xamse Cabdi Barre iyo niman wasiir ay la hadleen, haddana Addis Ababa ay joogto, aysan dir dhabay meel kalena aadin, ma garata?
Waa garta.
Hawsha Garaad Wilwal way jirtaa, laakiin gabadhii qoladii Xamar ba wadahadal la samaysay. Hawshii Hargeysa inaysan xaggaaba aadin baa laga yaabaa oo Xamar ku noqoto. Hawshaas waa alxaqiiqa, ma garat? Meel ku qoro.
Maya, Muqdishadaas ilaa saaka waa socotay in ay gusulkooda yaraa ilaa saaka waa socotay.
Haa, meel ku qoro. Waana idinka sii digaya, waana idin salaamaya.
Howlahaas Waa isdhex socdaan, laakiin weli xaqiiqadeeda ma hayna.
Hawshaas waa xaqiiqa.
Ilaa beri waa helaynaa, laakiin horey noo wada.
Insha Allah aad baa idin salaamaya.
Ku soco yaa Shakaalo, ku soco.
Aniga miyaa hadla?
Maya, maya, Shakaalo, ku soco.
Ma inaad anigu su-aashan waxay tahay, mataqaanaa, dee diyaaraduhu Hargeysa iyo Garowe ay u kala baxaan, sababtii Addis Ababa u aada gabadhan waa maxay tahay?
Dee iyadaa kama jawaabi karno, soo ma ogid?
Anigu waxaan aaminsanahay inay gabadhan meesha aysan u socon ay dan kala leedahay, ma garanaysaa adeer? Ay sababtoo ah hadday rabto inay kala baxday, nimankan horgalladii Garowe ugu yimi baa toos bay Hargeysa iyo Garowe u kala socdeen, mugti u kala duulayeen. Marka sababta ku kaliftay anigu ma garan karin Addis Ababa sii marto.
Horta waxaa jira sawiro iyo codad ay Daahir Calasow u dirtay oo ay Daahir Calasow u shiday. Aniga Daahir Calasow waxa ay leedahay sawiradayda iyo waxaa faafi oo social mediada aada u geli. Marka shout out badanna waa ku jiraa. Yacni waxbaa isdhex yaacaya, runtiina waxaa isdhex yaacaya. Dhinac waa shout out oo in la buunbuuniyo oo dabka la saaro oo arrintan hiidka la geliyo, iyadaa ka kow ah, oo waa tan le Daahir Calasow ii buunbuuni, waa tan le Majeerteenka ii buunbuuniya, oo waa tan Isaaqa leh ii buunbuuniya leh. Marka niyow dhinac waa kan Bakayle iyo Teera ay ka buunbuuninayaan, dhinac waa ka Qoobay ka buunbuuninayo. Ayadaa markii ugu horeysay inay iska wadaan baan u malay, laakiin codkeeda markaan dhegaystay ee qolka Daahir Calasow laga shiday, waxaan ogaaday in la buunbuuniyo oo codkeeda iyo magaceeda iyo waxaan la wado inay iyadu garhwadeen ka tahay. Ku soco. Khayro, ku soco. Khayro.
Waa ku salaamay dhammaantiin, waan idin salaamay. Horta anigu arrinka intaa ka duwan baan hayaa. Aan qabaa ra'yiga, aniga ra'yigayga. Gabadhaasi aniga waxay la tahay inay share out doonaysa, waayo hadday Hargeysa doonayso inay ka degto, Hargeysa way ka degi kartaa oo diyaaradda laga raaco Garowe toos Jabuuti bay sii martaa, Hargeysa toos bay u degi kartaa. Taas waa taa. Marka anigu waxaan is iri waa ila dhaqaale raadis iyo share out iyo iyadoo wadanka rabto inay ka baxdo ama Turki aado iyo sababo dhaqaale iyo howlo noocaas oo kale ah. Taas waa taa. Laakiin gabadhan dad baa la shaqeeyey, dadka la shaqeeyey ee ina Garaad Cali ka mid yahay ee ku tashkiiliyey ee maalinta 2 wiig ka hor baan sii sheegay, gabadha hadda hala xidha, hala qabtaan yidhi, waa la qaban waayey, maamulkuna waa arkay. Ina Garaad Calina inay u tagsay waa arkay. Marka rag badan oo isima ah ayaa gabadhan la shaqeynaya oo Garaad Mukhtaar ka mid yahay oo ra'yigeeda ku taagereynayay oo ku saxayay. Hadalkayga ma fahantay?
Waxba gabadhan keliya goosadkeeda yaan la eegina, ragga ka dambeeya il ha la saaro oo ha laska qabto oo yaan loo eegin isin iyo isin la'aan iyo gabadh yar. Dadku hasin, dadku naf walba waa simanta. Qof kasta meeqaamkiisa hadduu soo dhaafo ha laska qabto ama dalka ha laga saaro. Labada qof intaasaan kusoo gabagabeynaya anugu.
Caqliga may maqlaysaa, caqliga?
Haa.
Odayga saaxiibkaa labadeenu dee isku filmayn horta, maada iga weyn mise anaa kaa weyn?
Acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah.
Dee Adigu waabad iga dambaysa, anaa kaa horeeya ukaada.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Waa kelmad qura adeerkiisa iska sheeg.
Guri baa igu dumay. Adiguba isku fil haddaynu nahay, joogis male, aabka kor baan u tuuraya.
Ikaadi, ikaada, kaa qosliye, kaa qosliye. Kelmad mayga waxaan ugu soo orday kama hadla ba, hadalka waa joojiyey. Kelmadaadi tiri baa run ah, moogta kelmadaad haddeer sheegaysa baa run ah.
Oo ahayd?
Oo inay share out iyo dhaqaale urursi iyo attention iyo la soo jiiday iyo alla maslaxa iyo waxa hawshaas way ku jirtaa. Advertising badan bay u sameeyeen, moogtahay, doorka iyo Daahir iyo hawshaa way wadataa kowdhe. Gabadha safarkeedu shaqadeeda iyadoo iska wadata oo qorshaheedu yahay inay inaga dhex shaqaysato oo heelkeeda agency ku tahayo, mushaharkeeda iyo waxeedu ugu soo dhacaan, bay waxay ogaatay in la qabanayo lana fire garaynayo horta.
Waa garta.
Isla baarlamaankay ka ogaatay. Fire keliya maaha, in kiis maxkamadeedna uu socdo oo bay ka ogaatay oo interviewyadeedii. Waxay kaloo ogaatay wax allaala wixii ay hawada kaga hadashay waa la digit gareeyo, waa digit recording ba.
Waa garta.
Hadday text message qortay, hadday telefoon qortay, hadday website wax ku qortay, hadday boogtay baadafaqar, waxaasoo dhan de wax miidiyaha iyo secret iyo secret waxa oo dhan boqolaaba diyaar garayso, faylkeedu diyaar buuba ahaaba.
Waa garta.
Dabadeed Laascaanood bay joogtay. Waxaa la doonaya inta subaxan xasaanada laga qaado, beri subaxna waraaqdeeda maxkamadda way ka war heshay. Marka waa shaydaamad caadiya, ma garat?
Waa loo waramay.
Marka waxaanay ogeyn in la og yahay inay la shaqayso khataraha waqooyi bari. Khataraha waqooyi barina waa garan karnaa, moogta la weynala joogaan haddar, wayna maqlayaan, magacoodaana rabina, moogta.
Haa, may hoos bay fadhiyaan, afkeenu way isku ammaanay.
Haa, khataraha waaweyn idinku Somalilantan iyo Puntlantan iyo meelaha yar baad arkaysaa, meelo kale usii gudubtay, moogta, agency u noqotay, ma garat?
Waa garta.
Dabadeed inaguna shock waaba ku naxnay. Gabadha yareed meelaha inoo joogi jirtay, youtuberada meelahan iyo iska joog joogi jirtay, meega iska qaadan jirtay, in isticmaalka intaa la eg iyo khatarta intaa la eg ayna dhex fadhido. Marka way ka war heshay. Marka horta safarkan degdega hadda Laascaanood say kaga baxday mataqaana?
Waa dhuuma garoonkaaba waxaa la yidhi waxa maxay ahayd meeshii?
Meel dhalinyaro, meel dhalinyaro la yidhaahdo, beeraha ay ku yaalaan magaaladu oo bakhaayada wax laga cuncuno iyona ku yaalaan bay agteeda gaadhiga Puntland ugu imanayay.
Maxaa la
Waxayna iska dhigtay inay beeraha ku dalxiisayso. Soo ma ogid laamigii dheeraa may marine saa ma
Waan maqlay, waxay tiri dalyaran kusoo dalxiisaya.
Aa, laamigii dheeraa may marin, xitaa Boocame dushay ka martay, xaggan kala baydh bay ka gashay Garoowe.
Ah, marka waxa weeye reer Puntland baa u yimid oo halkaa ka qaaday nimankii horgalayaasha ahaa.
Ha, gaariga wuu Booking garaysnaa, gaariga qaaday wuu booking garaysnaa, meeshuu ugu imanaya, timeka imaatinka, waxoo dhan way ogyahay. Eglaas caanoodoo kale action qof safar aadayo boorsooyin iyo waxa shuqullada iyo iskamaba ay dhigin, moogtahay.
Waa garta.
Qof ma hudheelkan iyo beerta ku dhex yaalla iyo dadkan iyo iska soo jijimicsanayo oo magaalada ku boorin garoobay bay sawiraba inoo muujisay. Dabeedna waxaynu ku wareelnay iyadoo Garoowe joogta. Markaasayna safety dareentay oo ay dad badan la hadasho, anteenooyinka furatay, moogtahay.
Waa garta.
Markaasaa anteen oo dhani soo dhacday.
Waa garta.
Dabadeed meelaha khaladaadka maamulka Firdhiye lagu haysto la yidhi, eeg magaalada markuu soo galay intii uu ile qoftii dowladday ka tirsan tahay, soo in dowladda safaradii iyo intuu ka warramayay maamulka iyo u warbixinayay shaqadii, moogtay, wuxuu la soo kulmay.
Shirarkii oo dhan wuu ka mamnuucay, may imanayn, soo ma ogid?
Ha, may shaqo joojin mar hore lagu sameeyaan maqla.
Haa, marka qofka haddaad suspectigii gelisay oo xantii ay ogaatay in baarisu ku socoto oo ay ogaatay baarlamaankii inuu guddidii anshaxa iyo wixii wada hadlayaan, ilaalintiina inaad samaysay ahayd, ma garan.
Waa Ilaalintii halkaasay waxay ilaalintiiba waxay ahayd in ayada House arrest in laga dhigay ahaydba.
Haa, meesha Firdhiye lagu haystaa waxa weeye. Maya, Firdhiye waxaaba lagu haysta xataa house arrest ma aha.
Caqliga isagu magaciisa yaa mina garan ina Garaad Cali yaa ka ilaalinaya? Isagaa waxaan ka dambeeyey oo mawaadida
Wareedha shaksiya iyadaa lala hadlaya.
Ninkaan inaga daa magaciisa, moogtahay Dhulbaantahan
Physicalka iyadaa laga hadlaya, iyada ahaan bini qof ahaan baa laga hadlaya.
Inta kale Waxbaan idiin sheegayaa, moogtahay, waxaa jira wax haddaad xitaa ogtahay aan afka lasoo marin oo nin kaloo Dhulbaantaa ama gabadh kaloo Dhulbaantaa baad ku kala dhimanaysaan, waxbaa la asturaa, moogtahay. Marka ninkan waa nin isima, inaga daayinaadeer, ka bood ninkaa magaciisa dhan, iska dhaaf. Wixii jiraan way jiraan, moogtahay. Haddana duuntuu halkan ka soo baxa laftiisu uu kugu yidhaahdo igu caddeeyo, indhaha ku soo baxay, dee ma caddayn karays ile labaad joogin, anaa ku caddaynaya. Ma oran, waa dhaqan, waa nin weyn, inaga dhaafin adeer, moogtahay. Haddaad maagis ka maarmoodo Dhulbaataan kale iska maagmaag iyo caqligaa iyo iska maagmaag, waxaad tirahdaa baal xun baa tahay, adaa anbabixiyey, waxaasa la iska yidhahdaa, moogta. Okay, hadda networkii baad iga kala goysay. Khaladaadka Firdhiye loo haystaan ku sheegaya caqliga.
Ah, shaashada ha ilaawina dee, shaashada ha ilaawina oo dhakoy bal qolkana qurxiya alla dhakoy gurigiinba ku soco.
Ah, habaar bay qabaan, waa wax ilaa qiyaamihii la habaaraya, dhegeyso. Eeg, colaadii ninkii wuu muujiyey calaamadii colaadii.
Horta in adeerow Habaarku ma dhakadu idinka fadhiistay?
Ha, qolaba meel buu kaga dhacaa, qolaba gurigu kaga dhaqaayo, qolo caqligu kaga dhacaayo.
Garaad, qoladii horgaladii miyaas haystaan, garaad, caqliga?
Horta caqliga waa jeclay, moogta hooyo, markaan caajisa iyo meelaha ayaa shaqada ku jiray iyo intaan gaadhiga meel dhigto inaan caqliga dhegeysta, moogtahay. Moogta si yara fanifanaya bay u sheekaysaa oo dumarnimada ka yara sarraysa, moogtahay. Okay, hay baydhinin, waa waxaan u moogta waxbaa sinbati, moogta. I don't know, shaydaankaygaa ku jecel. Xataa inaan hadlo ma jecli, moogta.
Ilaahay waa ku dhaartay waa qarsanayaa. Karaash buu igu yahay wallaahi. Saalta cadays.
20 sano ka hor baa ku shukaansan lahaa haddaa ku rabay aniga hadda tan guriga jirta igu dar.
Wallaahi waad qarsanaysaa, iska soo wada bax, soo wada
Dee caqliga waxaagu waa ku cadaynay dee waxaas waxaa si kala Waa jecel yahay afkaasi, af adag weeyaane.
Lama qarxiyo dee laga daa.
Odayaasha hore laguma yaado de kelmadda.
Sheekaadu adag moogta. Waa kuu dhamaystira caqliga khaladaadka dhacay baa kuu dhamaystiraya. Keiska meyga waxaan usoo qabsaday, wax jirabaa taabatay, adoo adigu qiyaasaya baad wax jira taabatay.
Waa gartay.
Marka waa intii aad saxday baan kuu improve garaynayaa, inta khaladka dhacdayna waa kuugu daraya.
Ku soco.
Haddeer waxay ku siban tahayna waa kuu dhammaystiraya.
Ku soco.
Naagtani markii ay agency noqotay oo ay ina dhex dabaalatay oo la ogaaday inay riski tahay, horta waa la ignore gareeyo, waa la sahladay oo wax yaroo iska waalan oo iska youtuberadoo meega geli waxa balwad ka dhigay waxaasaa horta si wala baa loo qaatay.
Laa ilaaha ila Allah. Laandheerihii laandheere laandheere dhalay waa ku salaamaya. Midh baa haray, midh baa haray, midh. Ku soco.
Ku celi.
Aa ku dhuftay gabadha waxaa ku dhuftay.
Ku celi Solomano.
Ah, midh baa haray, midh.
Solomano Bal ukaadiya, ukaadiya Solomano, ku celi libaax kale, ku celi saaxib. Mahadsanid, ku celi.
Ah, ku soco garaad.
Dhulbaatuu moogtay qadiidaan waa wadadaas isla weyn oo dumarka waxaa wax macnaa
Ah, thank you, thank you jir.
Ay xil bayba ugu dudaysay in wasiir ku-xigeen iyo wax lagu magacaabo, moogtahay.
12-ka caaqil U tageen Firdhiye marka.
Inuu maxay ka dhigo? Ah.
Ku sidaa.
Okay, waan
Maya, dari dhabay joogtaa, Jigjiga ma joogto.
Ma jigjiga joogtaa, jigjiga tagtay, sidaa.
Walaal, Jigjigay joogtaa, iska daa qolyihii dadkoo dhan way la hadleen.
Goormay tagtay? Ma maantay tagtay? Ma galabtay tagtay?
Ha, Jigjigay joogtaa, Jigjigay joogtaa, weliba si safety bay u joogtaa. Guriga Wiilwaalna ma joogta, hudheel bay joogtaa oo mukhaabaraadka dowlad deegaanka iyo Keniba way ugu tageen, ma garat? Oo intaa sii dhaafi maayo oo moogtay, waayo iyagii bay nala jooga, ma garat?
Iyagii bayna ag fadhiya.
Marka Way nala joogaan, waxaan hoosta kuu fadhiyo oo dhan oo yaacaya oo iyagii
Oo markaan hadlayo anigana tolo may ogyihiin inaan dadka yara maago?
Way Kuu shaqo tagaan, kambani loo soo shaqo tagaa tahay, moogta, adiguna laba xilood baa iskaga socota, waa loo soo shaqo tagaa, waliba waa lagu record gareeyaa. Marka waxay u baahan yihiin oo dhan bay qorayaan.
Oo ma dembi haddaan tago Ma lay xidhayaa? Marka haddaan tago xagga ma lay xidhayaa?
Xaggaan lagaa xidhay? Shaqaaba lagaa dhiganayaa.
Gara su-aalka makaa weydiiyey, Jigjigaad dul taagan tahay haddee Jigjiga
Ha, gabadhaas Jigjigay ku sugan tahay, waana nabad qabtaa, ma garat?
Maya, Jigjiga waxaan rabay inaan kaa weydiiyo. Anu qodobkaasaan rabay maanta dhan, Garow iyo Hargeysa garanay, laakiin xaajadan saddex geesoodka noqotay halkaa ma isdul taagi kartaa beryahan weliba halkaas laga karkarinayo meesha Jigjiga la yahay?
Aha, inaan ka hadlo rabo. Jigjiga xaggeenay jirtaa, Jigjiga xaggeenay jirtaa.
Dee wax kale dhinac kale oo si kale loo karkarinaya halkaa inagaga imanaya beryahan.
Maayo, waxba kama jiraan. Jigjiga xaggeenay jirtaa haddii aan loo taag iyo kontaaga iyo meel safety oo lagula hadlo iyo naayaray sug dadku ha kula hadleene iyo dad fara badan oo nooc walba ilaa Xamar ilaa gobolada moogtay lagula negotiate gareeyo way joogtaa. Oo meelaha laga dareemay inay yartu dhaqaale raadis tahay, ma garatay? Marka ilaa hadda halkaasay joogtaa. Wixii lagu negotiate gareeyey lama shaacin iyo cidda la hadashay iyo qolyahana duubanaya halka inala jooga, ma ogtahay? Laakiin gabadhii Jigjigay joogtaa. Intaas baad ku ekaanaysa. Intii Jigjiga ka soo korodha, hadday Jigjiga baasgarayso oo ama ay dal saddexaad u baasgarayso ama ay meeshii iidoorka tagto ama ay dib u noqoto Waqooyi Bari kusoo noqoto iyo Puntland iyo hadday Xamar ku noqoto, istabkeeda kale waynu ka warhelaynaa. Laakiin ilaa hadda, for the time being, gabadhaasi Jigjigay joogta. Waxaan intaa idinku daraya, haddeer culays weyn inaguma aha at this time. Haddeer culays weyn inaguma aha, ma garatay?
Ma la odhan karaa maadaama ay ka tagtay Garoowe oo ay Jigjiga tagtay oo hadda 2 habeen ay ku sugan tahay, ma la odhan karaa dagaal gondahaagu ka dhashay markay Garoowe tegaysay nafla caarid iyo baxsid bay ku tagtay Garoowe?
Maya.
Markay aragtay inaanay ku ammaan helaynina, Jigjiga waxay ku tagtay negotiation bilowgii. Iminkana waxa weeye ballanqaad ma haysato ay Hargeysa ku timaadee. Wadahadalka Jigjiga markay tagtay Ardisababa ayay bilowday negotiationka, iyada oo iska hormarinaysa dalkaygii baan ku noqonaya oo qoraal ah, sida ay u soo jiidato aragtida Isaaqa u soo jiidato.
Innaga horta Baqdin bay inooga carartay, moogta. Bakri baan aadaya, salaaddii maqrib baa ii dhowe. Horta innaga baqdin bay inooga carartay, waxyaalaha inooga carartay.
Marka haddii la saamaxo oo iyadoo fugitive oo carartay la saamaxo, ninka dambe ee Waqooyi Bari ee la xukumi doono xaguu ku nool yahay marka?
Inaadana moogtay, maamulku isagaa shaqadiisa iyo maxkamadihiisa iyo borogaraamkiisa hayee. Haddii horta gabadhan gacan lagu soo dhigo oo la xukumo, soo baad garan, horta way xabsi tagtaa, ma garat? Laakiin waxaaba cajiiba, su-aal baaba waxay imanaysaa, qof waliba intuu Maka iyo Madiine gubo in xeer shuqul dhaqameed lagu dhammaystiro, taa dowladnimo laguma wadi karo, kumana aynu soconayno, moogtahay?
Waa sax.
Waa inaan anigu waxaan ka baqa jiraa, waxaan ka baqaa weynay jiraan in adeer, moogta.
Aanan dhaafiga limitation, qofku waa inuu limitation leeyahay.
Waxaan ka baqaa weynay jiraan, war ma garat? Marka qof waliba wuxuu doonu dee iska samaynayaa, moogtay? Caqliga yaa qabanaya? Hadday doonto subaxi haddaad Talabiib buuqan garaysato oo aad intaad shir Netanyahu iskala soo gasho, aad Buhooda ka soo degto, waxay ku qaban lahaa ma ku qabanayaan, because Fahiimaa nabad gashay adiga, moogtahay? Ilaa Talabiib iyo Hargeysa waa isku mida, moogtahay? Waa laba meelood.
Sarkaalkan Jaamac Shire la yirahdo, Jaamac Shire oo hadda ka horna iscasili jiray.
Gabadhu meesha madax bay ka ahayd, saraakiil badan bay iska cascasumi jirtay, qaar bay iska moogtahay beeladowgooda.
May, may, no, no. Garaad May, Garaad Gulaal, waxaa gelin karta waxaa naga
Ma gelay anigu, waxaa ma gelay, laakiin qofdii meesha madax ka abay ahayd, mogta, qaar bay qaadka isaga qaadaysaa.
May de iyada fiiri, iyadaaba de meesha madax ka ahayd, marka inagu qof kale hadda
Qaar Iyadaaba madax ka, iyadaaba askariga daw yeelanaysa, odhanaysa kaalay baragtid garee weeba odhan ila waaba madax naagta. Horta waxa laynagu kibriyey maalintii oma unitigan la siiyey, horta moogtay, babar baarlamaanka laynoogu soo diray. Maalintaasi waxay yeelatay immunity inay waxay doonto samayn karto, meeshay doonto ka khudbadayn karto, ciday doonto la hadli karto, soo maad garan? Hadeerna moogtay, markay ka war heshay immunitygii in lagu soo socdo, wataa in lala dagaalantay. Waxaa laga yaabaa dagaalkan ay hadeer gashay waxaa ugu badan immunityga laga qaadayo oo inay Hargeysa inagu toojar garayso, tiraa wallahi Hargeysaan gelaya, wallahi Garowa tegaya, bak bak, waxaa moogtay. Laakiin doqon ma aha, way taqaanaa Hargeysa ma soo macaanaato. Hargeysa si xaqiiqa qof Dhulbahanto ahi uguma noolaan karo, qof iska
Meeg buu u qaatay wallah.
Muxuu yidhi?
Hadha waad ka sheekanaysaa, aan mayga anigu soo dhigo. Waxaad marka daraasadaysaan always.
Kula socdaa, ku soco.
Warka madaxdiisii Galool baa sheegay. In dhowr jeer baan idinku celceliyo, waxaan ku yiri gabadhaas Jigjigay joogtaa, waad iga diiday. Weliba caqliga adaa iga diido rajagtiisii mogta.
In adeer, dad badan baan la hadlay, Ilaah baan ku dhaartay, warkaasi ma fadhiyo. Anaa ku iri, wallaahi ma fadhiyo.
Haye, laakiin
Ilaah baan ku dhaartay, warkaa Jigjigaan la hadlay, Ardisaba baan la hadlay, Muqdishaan la hadlay, Garowaan la hadlay, Laascaanood baan la hadlay. Wallaahi warkaa ma fadhiyo. Gabadha arrinteedu ma fadhiyo. Saddex meelood bay kusoo wareegaysaa: in ay Ardisababa fadhido, in ay ku jirto ay Somaliland airportka Ardisababa ay iyagu kasoo qaadeen, meesha ay qunsulka yidhaahdaan ee ay safaaradda u yaqaanaan ay ku jirto, ayadaas ku jirto, inay hotel joogto oo ninkan Ugaas Wiilwaal iyo laba gabdhood ay la joogaan, in ay Jigjiga joogto oo hotel ku jirto oo sirdoonkii maxay ahayd tadiyey lagu sirdoon ay ugu tageen oo ay meesha ku celiyeen. Saddexdaa information waa isdaba socdaan, mid conform ahna wallaahi ma jiro.
Kaa Jigjiga anigu ku soconaya. Horta gabadha anigu inta ogaalkayga, ila qof walba aragtidiisa iyo ogaalkiisa xuuraankiisa hadlaa. Qof meel la joogo la seexdo kala soo toosay inuguma jiro dadka warramaya oo dhan, laakiin qof walba waa war uu helay, soo maha, qalbi?
Waa sax.
Warka aan hayo waa Jigjiga, gabdhahaasna waa run la sheegayo. Ninka ugaaska ah baan usoo noqon, ninka garaadka baan usoo noqon. Ninka garaadka ah ciruu la shaqaynaya, wax la wadaa, ayaduba tiimkeeda waaye. Waa inaa intaa fahantiin. Magaca kor baa ka goosanaya, maba rabo inaa hadlo. Gabadha xidhiidh bay Xamar la soo samaysay, waana laga aqbali waayey. Dad badan oo hadda hadalkeeda ku jira iyada Hargeysa ka baaqato baa jira oo tol guud ah. Markaan tol guud kuleeyahay, Dhulbahanta maaha, ma fahmi kadhaa?
Ku soco.
Oo siyaasiyiin waaweyna aan rabina magacyadooda isticmaalo ama aanba dee meel gooniya aan saaro. Adigu dad baa la hadlaya, dadkaas la hadal ka sameeyey baa rajayada ka qaba oo u arka inay Hargeysa tagato inay dhibaato tahay, laakiin
Dhibaato yay u tahay marka? Ma iyaday dhibaato u tahay mise iyay dhibaato ku noqonaysaa marka?
Nafteeda bay seefgaraynayaan iyo waxyaabo kale iyagu istusayaan, iyo weli de waxay u arkaan qof Dhulbahanta iyo wax noocaas u arkaan. Laakiin allabari dhiga, ducaysta inay idinka tagto. Dan baa idinku jirtay. Xogaha aan hayo, dan weyn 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 baa idinku jirtay. Waayo qofka balaayada noocan oo kale ah inay kula joogto iyo inay kaa maqan tahay baa wanaagsan. Eeg, waxaad khayr shar khayr u malaynayso sharkaaga ah baa jira. Dad Ilaahay jecel yahay baynu nahay. Inuu Ilaahayna jecel yahayna waxaad ku garanaysaa fihiima Ilaahay ina dhaafiyey. Marka in Ilaahay ina jecel yahay way caddahay. Marka allabari dhiga, ducaysta.